Tababarkan oo soconayay muddo 2 maalmooda, islamarkaasina sanadii labaad ee jaamacadda Najaax University oo kaashanaysa jumciyadda khayriga ee Nuhuud u qabato 60 macalin oo ka mid a macallimiinta wax ka dhigta madarasadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka, ayaa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey masaajidka Saalixiyada ee magaalada Burco. Munaasabadda xidhitaanka tababarkan ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha guud ee jaamacadda Najaax University Sheekh Faysal, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawed iyo culimaa udiin kale, ayaa waxaa dhammaantoodba ay xubnihii halkaasi ka hadlay ka warrameen waxtarka ay leedahay in la dhiirigeliyo, islamarkaasina tababara loo furo macallimiinta ku foogan dhigista iyo barista kitaabka Alle.
Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysateen. Waa shay mufiid oo igu cusub magaalada Burco, gobolka Togdheer uu noqdo gobollada ka sheegan ama ku suntan horumarinta malcaamadaha iyo macaahidda Qur-aanka Kariimka.
Waa u tahaniyadeynaynaa jamiyaadkii iyo ashkhaastii soo abaabushay. Lana waxaan ka baryaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu noqdo oo ka dhigo Ilaah subxana wa tacaala jamciyadda ay noqoto dowladda naafica laga faa'iidaysto oo mubaaraka. Ilaahay saas baan Allah subxaana wa tacaala ka baryayna ka dhigo. Aad iyo aad baan u baariyay mar labaad. Waxaan leeyahay dee dowladda dee soo socotay Ramadaaniya waa annaga mar haddii maanta aan
Ku faraaday oo kolka sidii Cabdiraxmaan Rasuulka raximah Allahu tacaala intuu doc masaajid u fadhiistay, cimrigiisa halkaa ugu dhamaystay, ee kii ku dhashay uu ku qaangaadhayo, maxaa markuu lagu yihi xadiidka hadda aqriyay, maxay ahayd ee fadiilatu Sheekh Cumar Cali Cismaan aqriyay oo ah khayru man tacallama Qur'aana wa callama uu daliishado Qur'aanka kitaab xadiiskaas halkaa dhigay. Wax cimriga la gashado oo lagu lumiya, maxaa cimriga lagu dhameeyo lumismaya laga faa'iideeyana Ilaahay kitaabkiisa oo la barto oo
Tihiin Qur-aanku aanu noqonin lilirtisaaq. Waa laga hadlay kolley, war yaanu noqon idinka noqonin yacni meel aad ku shaqaysataan oo ardaygu markuu bisha la habsaamo ee hore u keeni waayo aa eridaan oo tidhaahdaan oroda bishii doon, haddii kale naga tag. Yayna ka noqonin. Bisha waa laysku leeyahay, waalidka bisha waa lagu leeyahay, laakiin ujeeddadaad meesha u furatay yay noqonin inaad waxoogaa bariisa ka urursatee. Bariiskana ka ururso, laakiin qaayadaada iyo ujeeddadaada weyne ha noqoto Ilaahay kitaabkiisa inaad u adeegto, Ilaahay kitaabkiisa inaad u adeegto. Waxaan soo jeedinayaa oo u soo jeedinayaa Mustafe iyo dee macallimiinta ragga iminka dee qur-aanka gobolka, Sheekh Mustafe iyabaa u horreeye. Sheekh, macallimiinta laftooda imtixaana laga qaado. Ardaydu baa tartar u qabataane, macallimiinta lafteeda tartar ha loo qabto, ha la kala reebo. Yaa macallin noqon kara, yaa noqon karin, taa lafteeda ayaa u baahan. Waa in dad badan la yidhaahdaa. Wasaaradda Awqaafta arrintaa waa in loo adeegsadaa, waa in mu'asasaadka loo adeegsadaa, waa in gobolka tacliintiisa la mideeyaa, waa in hal maamul yeelato.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.